Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan mid kale oo ka mid ah barnaamijyada waxbarashada adan oo kale idiin soo gudbino. Barnaamijka waxbarashada ee toddobaadkan, daawadayaal, waxaan jecelahay inuu ka mid noqdo barnaamijyada dhinaca aqoonta aynu ku timin, islamarkaasina ka waramaya baahi waxbarasho oo runtii guud ahaan bulshada reer Somaliland u baahan nahay inay iska kaashano sidii baahidaas waxbarasho loo dabooli lahaa, iyadoo Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland ay dadaal xoog loogu jirto in guud ahaanba dugsiyada waxbarasho ee gobolada, degmooyinka dalka oo dhan ay si toosa u wada gaadha, islamarkaasina qayb walba oo kamida bulshada baahiyeeda ay mar walba ka qayb qaadato. Waxaan toddobaadkan barnaamijka marti inoogu noqon doonaa arday garabkayga fadhida, ee macalimiin iyo xubno kale oo kamida bulshada rayidka. Waxaa garabkayga fadhida waa Xamda oo xaggayga soo xigta bidixda. Waxaa ku xigta Nimco. Xamde iyo Nimco waxaan odhan karnaa waa arday ka mid ah ardayda aragga naafada ka ah, iyo sidoo kale ayaan laftigeedu, saddex arday oo ka mid ah ardayda aragga naafada ka ah oo runtii waqtigan diyaar u ah inay waxbarasho helaan, islamarkaasina fursado waxbarasho aan hore u helin. Ardayda garabkayga fadhida waxay diyaar u yihiin in ay ka faa'iideystaan waqtigooda, islamarkaasina bulshada ay la qaybsadaan waayaha iyo duruufaha nololeed ay ku jiraan, islamarkaasina sidoo kale ay helaan fursado waxbarasho. Waxaa kaloo isna dhinacaasha ka xiga Xamda Dayib iyo Mahdi oo iyaguna ah macalin bare dadka aragga naafada ka ah, iyo sidoo kale xubin bulshada u dhaqdhaqaaqda dadka naafada aragga ka ah. Waxaan jeclay barnaamijkeena, daawada, toddobaadkan in aan fursad ku siino ardaydaasi oo runtii inta badan aada moodo ama dadka bulshada nooca aragga naafada ka ah oo aad moodo inta badan in warbaahinteenu aanay ahmiyad badan siinin. Waxaan jeclay su-aashii horreysaan weydiinaya toddobaadkan intayna waxbarashadooda u gelinayo baahida waxbarashada u qabaan Xamde Caawiye iyo Nimco Caawiye oo iyagu laba hablood oo walaala, islamarkaasina qadarka alle uun ku indhabeelay. Waxaan jeclay Xamde inaan weydiiyo: Xamde, fursado sidan oo kale ama heshaan ama warbaahinta reer Somaliland ama kuwa dibaddaaba ma ka heshaan in codkiina ay bulshada gaadhsiiyaan?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waad mahadsantay walaal, Ilaahay baana mahadle. May, wax fursadaayoo horoonu helay oo nalaga duubay maalin hore xafiiskana lagaga duubay unbaa jirtay, laakiin wax ka horeeyay oo kale maanaan helin walaa, waa maalintii noogu horreysay.
Codkiina aad bulshada u gudubsaan?
Haa.
Waa tahay. Xamde, waxaan jecelahay inaan ku weydiiyo barnaamijkii waxbarashada TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baan maanta ku soo boqonay idinkoo ku sugan xaruntii ururka Sabo oo ah ururka Somaliland Blind Organization, oo ah urur u ololeeya dadka naafada aragga naafada ka ah. Waxaad bal Xamde ka warantaa, hore waxbarasho, fursad waxbarasho ma heshay?
May, anigu fursad waxbarasho aniyo inanteedan walaalaanay toona maanaan helin. Maxay tooley horena maanaan u helin waxba iyo fursad waxbarasho toona, laakiin imakaanu Ilaahay ka rajeynaynaa inaanu helo fursad waxbarasho.
Waa tahay. Weli ma hesheen fursadaad ku bartay Qur-aankii kariimka oo kale iyo diintii oo kale?
Qur-aanka waan dhigtaa, haa walaal. Imaka alxamdulilah gurigan ku dhigtaa, madarisad ma taga, laakiin macalin baa guriga noogu yimaada.
Waa tahay. Nima, bal waxaad ka warantaa nolosha si bulshada aad ula nooshahay iyo habdhaqanka bulshada, qaabka idinla dhaqanto.
Bulshadu wallaahi cabasho badan baa jirta, waa lagu takoorayaa, waxaa lagu odhanayaa waa tii caynkan hayd, tii sidan hayd, laakiin anugu bulshahayada walaalada, bulshahan walaaladana waxaan u sheegaya inuu inankan dhaalina inankan dhaa qabo oo kale un yahay, inantan dhaala ana inantan dhaa qabto oo kale un intay qaban kartaba ay qaban karto, inankuna intay qaban uu qaban karaba inanka kaleba uu qaban karo.
Waa tahay. Xamse, waxaa jirta barnaamij toddobaadkan aan ku soo booqanay. Waxaa barnaamijkan curintiisu ay ku timid, waxaanu maqalay in urur ahaan ururka Sabo ay wadeen barnaamij ay ugu ololeeyeen in dugsi waxbarasho ay helaan ardaydaasi. Ma is leedahay baahidaasi way taallaa dalka, waana loo baahan in ardayda la kafargareeyo?
Haa, way taallaa walaalo. Magaalada Hargeysa ambaba gobolada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan kuma yaalo dugsi quraato indhoole leeyahay. Markaa dee waanu rajeynaynaa insha Allah dowladda Jamhuuriyadda Somaliland uu garwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaanu doonaynaa inay dugsigaa naga saacidaan oo insha Allah sida ugu dhaqsaa badan lanoo dhameeya.
Waa tahay, aad bay umahadsan tahay Xamdi. Waxaan jeclahay Nimca laftigeeda inaan codkeeda iyadna bulshada aan gaadhsiino. Nimca, maxaad adigu ku dari lahayd barnaamijkan waxbarashada?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxbarashada aada iyo aad baan ugu baahanay. Waxaan ummadda Somaliland ka codsanay inay iskuulka si fiican noogu soo dhammaystiraan.
Iskuulka waqtigan aad ku jirtaan qabaqaabadiisii, ma ka qayb gasheen xafladihii qaadhaanka loogu ururinayay in iskuulkan la dhiso?
Si fiican waanu ka qayb galay, haa.
Waxaan jeclahay in Nimco iyo Xamdi aan weydiino bal qur-aanka ma Nimca ma xifdi baad ku haysaa qur-aanka?
Haa, lix jus baan imika dhigtay, lixdaba waan xifdisana.
Xamda, adiguna?
Anugu haa, imika muddo 12 bilooda ayaan qur-aanka dhiganayay. 12-ka bilood lix jis baan dhigtay, lixdii jis waan xifdisana.
Maxaad jeclaan lahayd inaad barato haddii fursad kale oo waxbarashaad hesho?
Waxaan baran lahaa waxaa dadka indhaa qabaa oo kale ay bartaan inaan bartaan ayaan jeclaan lahaa.
Waxaan jeclahay ayaan xariirnay inaan barnaamijka kusoo dhaweeyo. Ayaan kusoo dhaweey barnaamijkan toddobaadkan aan idinku soo booqanay.
Bismillaah, walaalo waan dhowahay, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan walaalo haddii aan ahay anoo ka tirsan dadka aragga naafada ka ah ee waxbarasho aan fursad u helin, waxaan jecelahay inaan waxbarasho helo oo dowladeyda iyo dalkaygaba aan igu garab qabtaan dugsi waxbarasho sidii aan u heli lahaa. Dadka aragga naafada ka ah bulshadu waxay moodaan inaanay ahayn dad wax baran kara, dad wax qabsan kara, dad bulshadooda la jaan qaadi kara. Taa waxaan leeyahay waa qalad. Dadka aragga naafadii waxay la siman yihiin dadka kale araggooda qaba. Marka waxaan u baahanay waxbarasho aan ku kabcino garaadkayga iyo waxbarashadeeda.
Waa tahay. Ayaan ma heshay haddii fursado hore oo waxbarasho ama qur-aanka kariimka oo kale ama madarasado waxba waxbarasho hore ma heshay?
Qur-aanka waan u helay fursadaan ku barto.
Waa tahay. Ma ka warqabtaa ayaan ardayda kale ee naafada ah ee reer Somaliland ama jir ahaan cagahoo kale ama gacmaha ama dhegaha ama indhaha oo kale, iyaga laftigooda xaaladooda sida ay tahay wax warrama ka haysaa?
Horta wallaahi dee dadkan aragga naafada ka ah un baanu aada isugu xidhannahay. Dadka aragga naafada ka ahina waa dad waxbartay iyo dadaan waxbaranba way leeyihiin. Marka iyagun baanu dee aada isaga warhaynaa.
Dadka kale laakiin wax war kama haysid?
Dadka kale dee makaa.
Su-aasha u dambaysa Nimco siin lahaa. Nimca, adu ma ka warqabtaa ama Xamdi ahaan ma ka warqabtaan dadka kale ee naafada ee tusaale ahaan dhagaha kale maqalka naafada ka ama jirka baahidooda iyo xaaladooda nololeed?
Bismillaah, kuwan dee aragga naafada ka hun baan ka warqaba, kuwana dee waa in waxbarasho barasho heshiya dee inaan helin weeyaan.
Daawadayaal, inagoo ku sugan barnaamijkii waxbarashada telefishinka qaranka Somaliland oo toddobaadkan aynu fursad ku siinay arday ka mid a ardaydaha baahiyaha gaarka leh, islamarkaasina ah ardayda aragga naafada ka inay fursad waxbarasho helaan in iyo codkooda bulshada ay gaadho. Barnaamijkan oo gaar u ahaa, waxaan jeclay barnaamijyo kale inaanu idinka soo diyaarino oo ku taxalluqa dhaqanka bulshada ay ula nool yihiin, noloshooda kala duwan sida ay tahay, qaababka ay bulshada ula dhaqmaan iyo duruufaha kale ku gadaama guud ahaanba inaynu barnaamijyo kale idinku soo gudbino oo ka baxsan kuwa waxbarashada. Balse garabkayga waxaan jeclahay markan in isagana kelmadan siiyo oo garabkayga fadhiya Day Maxamed oo isagoo ka mid ah mas-uuliyiinta ururka maanta xafiiskoodan joogno ee Sobo, oo ah urur ay ku bohobeen dadka aragga naafada ka ah oo runtii bulshadaasi u ololeynaya. Daawadayaal, waxaa kaloo jeclay inaan xasuusiyo Day markii horreysay aanu saarnay waxaan ku kulanay xarunta wasaaradda waxbarashada, iyagoo markaa koox group dhalinyaro ah oo runtii dhammaantood ahaa dhalinyaro aragga naafada ka ah, isla markaasina codsi u gudbinaya mas-uuliyiintii waqtigaasi wasaaradda joogay in fursado shaqo la siiyo ardayda waxbaratay ee naafada ah. Dayib, waxaa waqtigaasi ahayd waqtigii dowladdii hore ee xisbigii Kulmiye ee uu hogaaminaya madaxweyne Siilaanyo. Ilaa maalintaa waxaan filaya ilaa maanta sidaad ku jirtaan waxaad ku jirtaan dhaqdhaqaaq ah dadka aragga naafada ka ah inaad u ololeysaan sida wax loogu qaban lahaa. Barnaamijkan ololaheed waqtigan wadaan ee dhinaca waxbarashada ku aadan maxaa uu yahay? Bal bulshada u iftiimi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta sababahan marka hore aan ururka u asaasnay ayaa waxay saldhig u ahayd in aan maaragtay sidii dadkan loogu heli lahaa fursado waxbarasho oo maaragtay kala duwan, taasoo gebi ahaanba waddanka ka maqan marka xaqiiqda laga hadlayo. Marka iyadoo hadafka iyaga ugu muhiimsanaa ee ujeeddada ururkaan u asaasanaya taa ahayd iyo sidii maaragtay dee bulshada maaragtay oo runtii siday u badan tahay fikir qaldan ka aaminsan dadkan, waayo intooda badan waxay aydsan yihiin qofka indhaha inaan waxna barin karin waxna qaban karin. Ta saddexaad oo iyaduna maaragtay bulshadan oo runtii fikirkaasi uu sii ragaadiyey oo intooda badan 90% xabsi guri ku jirto oo aan dibaddaba usoo bixin, waayo indhoolayaasha inta dib waddanka gudihiisa ama magaalooyinka waaweyn gudahooda lagu arkaa way iska kooban tahay. Laakiin inkastoo tirakoob rasmi aan la samaynin, annagu waxaan qabaa maadaama aan nahay xubnaha dee muddo 6 sana ururku jiro aada ugu dhaqdhaqaaqayay, cid nooga xogaalsanay maanta anigu waddanka joogin saan filayo. Waxa weeyaan sida noo muuqata ama aanu aada u dareensannahay, iyadoo ilo xogaalahan maaragta aanu kolley warbixino muhiim aanu ka helo komishanka doorashooyinka ay ka mid yihiin oo xilligii diiwaangelinta oo kale ah, waxa weeyaan nambarka ugu badan ee naafada maanta waddanka ku nool.
Waxay noqonaya, waxaad ujeedaa tirada ugu badan ee dadka naafada oo kuwa aragga naafada ka ahi. Marka ilaa imse lagu qiyaasaa?
Adigu tirakoob rasmiya maanaan samayn, laakiin waxaa jirta markii ugu horreysay 2013-kii ururkuna cusbaa arrimahan ku dhaqaaqnay bay ka wagahayd. Runtii tirakoob rasmi nooma suuro gelin, laakiin waxaanu la xidhiidhno oonu arrintaa la kaashanay khoboro maaragtay kuwan qolyahan tirakoobada ka shaqeeya ku khibradda leh iyo wasaaradda qorsheynta, wasaaradda arrimaha bulshada, xilligaa maaragtay mas'uuliyiintii joogay ay ka mid ahaayeen. Waxaa kaloona la xidhiidhnay dhakhaatiirta indhaha ka shaqeysa sida isbitaalkan Manhal oo kale oo dee runtii isbitaalada waddanka ka shaqeeya dhinaca indhaha ugu waaweyn maanta ka mid ah ama kooba ka ah. Waxaa kaloona la xidhiidhnay isagana Doctor Gas oo xaruntiisa aanu ku booqanay, nin kaloo la yidhahda isagana in Abiib oon filaya inay xaruntiisa New Hargeysa ahayd. Meelahaasaan adigu ayaanu ka raadinay ilo xoggaala maaragtay ay dhakhaatiirtu kusoo ururiyeen in 2% populationka Somaliland ay odhan karaan waa indhoolayaal. Marka dee tiro 70,000 maaragtay abufgaraynaysa ayay noqotay.
Waa tahay Dayib, aad baa umahadsan tahay. Waxaa kaloo jeclay daawadayaal inaan idin xasuusiyo Dayib runtiisu isagoo ah dadkii u ololeynayey dadka naafada ama aragga naafada ka in wax loo qabto, isaga laftiisu wuxuu ka mid yahay dadka aragga naafada ka waqtigan xaadirka uu nala joogo. Dayib, bal waxaad adigu iyo dib ugu noqotaa noloshaada gaarka, goormaad adigu nabeeshay?
Alxamdulilah, anigu waxay igu horreysay indhala-aanta maaragtay 2008-dii bishii lixaad bay igu horreysay. Xanuun baa madaxa iga qabtay, dhakhaatiir baan la xidhiidhay Itoobiyana. Waxaas markaas waxay ii sheegeen in maaragtay madaxa biyo kaga furmeen, taasna ay dhaawac u geysteen neerfaha indhaha xagga dambe kasoo gala ama maaragtay qaybtan ratiinaha oo kale ay biyuhu dhaawac u geysteen. Sidaa darteed taas baa sabab ahayd. Dee falilahi alxamdu, aduu markaa xanuun bay hayo, xanuunku waan ka bogsado, operation madaxa lagaga sameeyo Itoobiyaanku ay ku sameeyeen magaalada Addis Ababa 2008-dii bay ahayd. Xanuunkii markii bay igu dambeysay. Dee alxamdulilah, dhalaantana waa la jaaro, waa la qabsado imika, dee nina waxba kama aqaan.
Waa tahay. Waxaad ka warantaa bulshada qaabkaad ula dhaqantay iyo bal xidhiidhada bulshada aad la leedihiin iyo dadku qaabka ay idiin dareemayaan markaad la joogtaan oo kale.
Wallahi alxamdulilah, adu bulshada waa ka mid nahay un. Dee intaan socon karayne maaragtay fikirka bulshada qaybo ka mid a ay qabaan ee qaldan ee ah inaanu qof indhale waxna qabsan karin, waxna maaragtay baran karin, waxba aanu soo kordhin karin, intay ragaadiyeen mooye intayada kale runtii dee waanu iska dhex mushaaxnayo. Hawl kasta oo ay qaban karaan iyo wax kastoo ay baran karaan iyo meel kastoo ay aadi karaan waanu aadi karnaa, safar kastoo geli karaan waa geli karnaayo. Dee Ilaahay mahadi, cidda iyo cirka iyo dhulka iyo baddaba waa ku safri karnaa.
Waxaa jira inaad saaxiibtihiin isna Maxamed Cabad leedha ururkiina ka tirsan oo inta badan anaga halkaa warfaafinta nagu soo booqda, oo runtii markaad meelaha ku aragtay soo keligii lugeynaya suuqa weyn ama habeenkii aad meelaha ku arkayso keligii socda. Adiga Dayib ahaa ayaa ku raaca waqtigaad meelaha tegaysa ama suuqa gelayso?
Aduu alxamdulilah, ne horta runtii waa maaragtay way kala duwan tahay oo qofku marka uu qofba qofka uu yaraanta ugaga horreeyey xaaladan ayuu runtii dee firfircooniyaduba sideedu qofka Ilaahay baa u dhaliya ayuu haddana maaragtay kaga tababar fiican yahay. Cawaada oo kale waa runtaa, waa nin saaxiibka iyaga, waa nin bulshada, waana guddoomiye ku-xigeenka ururka ee waqtigan weeyey. Marka runtii de waxaan odhan karaa aduu yaraantaasina qayb bay ka ahayd, dee firfircooniduna isaguna way jirtaa. Tan iyo jidadka wax laga bedelay runtii way yar cabsi geliso, waan ka yar cabsada, waayo waddooyinkii la sameeyey, haadadkii la kala bedelay, wixii systemkii marka hore aanu la haysnayn magaalada ku naqanay aanu kasoo barbaarnay ayaa wax weyn iska bedeleen. Gaadiidka way soo bateen, sidoo kale wadayaasha gaadiidka oo maaragtay badankooda aqoon darradii ay ku badan tahay way maaragtay de way iska wada fuuleen. Marka waxyaabahaas oo dhan runtii inaanu de wax badan aanu shakhsiyad ahaan gaargaar aanu u dabarno ayay ka hor imanaysaa, laakiin inta kalanka ayaga waa soconaayo, haa, suuqa hoose waan tagaa, alxamdulilah.
Dayib, iminka marka laga yimaado barnaamijkan aad gacanta ku haysaan ee ah in dadka waxbarasho loo helo, iskuul la helaan oo iskuul gaara ay yeeshaan, markaan kaa ka nimaadno, ma jiraan baahiyo bulshada u baahan tahay inay ka caawiyaan ardaydan kale, dadkan indhoolayaasha ama dadkan aragga naafada ka ah oo bulshada uga baahan inay gacan ka siiyaan?
Runtii oo aan waxbarashada ahayn miya?
Waxbarashada baahiyo kale oo waxbarashada aan ahayn.
De way jiraan oo dadka aragga baahi kasta oo ay bulshada kala qabto iyaguna way qabaan. Runtii shaqo abuur bay u baahan yihiin, shaqo gelin bay u baahan yihiin, qaar baa bukoo caafimaad u baahan, runtii adeegyo fara badan bay u baahan yihiin, ha qaar baa u baahan dibudejin in loo sameeyo. Markaa runtii ha adeegyada asaasiga oo dhan runtii way tabayaan, waana wada baahan yihiin.
Waa tahay. Bal haddaba waxaad jeclay inaan faahfaahino barnaamijkan aad wadeen ahaa in dugsi waxbarasho la helo. Barnaamijka waxbarashada todobaadkan aad kusoo boqonay ujeedooyinka ka mid ay ka mid ahayd ururka Sabo waxa uu galay dhowaan waxaa loo sameeyey contribution ama dhaqaalo ururin dugsigii loogu yeebohayo si dugsi loogu helahayd shaqaalaha lagu qabto, xubno golaha wasiirada ay kasoo qayb galeen. Barnaamijkaasi aad u maamuleysaan, yaase kharashaadkaadi soo galo kale yaa maamulaya, gacanta ku qabanaya?
Runtii niyo alxamdulilah, muddaanu hawshan soo wadnay, runtii de tababar badan baanu annaga laftayadu qabnaa baahiyaha ay dadkani qabaan iyo systemka waxbarasho un maaha, systemka ay wax ku baranayaan, qalabka wax ku baranayaan iyo xitaa dhisaynada iskuullada imika dawliga iyo kuwa privateka ay u dhisan yihiin kood runtii ma noqonayo.
Waxaasoo dhan waanu kasoo baaraandegno oo soo dhamaysanay. Tan iyo hirgelinta dugsiga insha Allah iyo maamulidiisa, howlaha matalan dakhliga ku baxay kale, waxaasoo kale. Runtii anagu horta dee dakhliga lagu dhisayo ama maaragtay dee kharashka ku baxaya hawsha ama hayno, sidii xafladaba aan kaga dhawaajinay ama horeba aad imakaba ka warqabto. Laakiin isku duubni bulshada qaybaheeda kala duwan, hadday ganacsan tahay, hadday culimato tahay, hadday culimada tahay, hadday shaqaalada tahay, hadday jaamacadaha tahay, hadday goob kasta oo maaragtay qayb kasta oo bulshadeena ka mid ah, horta runtii iyo xukuumadda sal iyo baar ayaan uga fadhinaa inay maaragtay dugsiga bilaabaan, dhammaystiraan, dhaqaajiyaan insha Allah. Waananu ka rajaynaynaa, meel fiicanna way noo maraysaa. Tan iyo maamulidda dugsigii su-aashaada haddaanu hawlihiisa haddaanu soo noqdo, de alxamdulilah niyo araggun baa naga maqan, laakiin caqligii iyo caafimaadka kale nagama maqna. Marka qof kastoo dee ama haraqab ama yo haraqabina, qof kasta oo hawl maamulaya ama maaragtay hawl maaraynayaana dee maskax iyo qadarka Ilahay buu ku maamulaya. Taana haynaa Ilahay maadi annaga ku kalsoon inaan gacan midig ku fulino insha Allah.
Waa tahay. Ma wuxuu noqonayaa dugsigan saad rajaysan dugsi private mise dugsi bulshada walada leedahay oo dugsiyada dowladda ka mid noqda?
Maya, insha Allah wuxuu noqonayaa dhulkii baanu kasoo bilowno, dhulkii dowladda hoose ayaa naga ballan qaaday, noo process garaysay, waraaqiisiina way dhan yihiin insha Allah. Faylkiisa gacantaydu baanu soo gelinay, maantada waanu la xidhiidhinay maayarkii xafiiskiisii, waxa la yarax ka dhiman ma jiro. Wiigan imika maaragtay aynu ku guda jirnay, inkastuu gabagabaiskiya ka dambeyn hadduu ugu dambeeya gacantayda soo galaa baanu ku rajo weynay faylkiisu. Marka dugsigaas wuxuu noqonayaa dugsi dawliya oo wasaaradda waxbarashada ka diiwaan gashan oo ay budgetkana ku dartay insha Allah.
Deegaan ahaan deegaanka isleed inaad ka dhistaan waa halkee?
Runtii waxaa jira meelo gaar ah oo ay maaragtay injineerkan dowladda hoose dhulka oo qabsan karo oo noogu dhuftay carabka inay noo qoondeeyeen oo ku taala degmada Koodbuur.
Waa tahay. Miyayna u baahnayn in manhajkii ardayda aragga naafada ka la siin lahaa oo kale iyo aqoontii la bari lahaa iyo macalimiintii u tababarnaa iyo arrimaha iyaga saad uga shaqayseen?
Maya, alxamdulillah, waa su-aal fiican. Runtii manhajka kulley sidii loo qorsheeyo unbay noqonaysaa. De wasaaradda waxbarashada ayaa maaragtay manhajka u xil saaran, laakiin markay hawshu dhaqaaqdo de kolley talabixin waa ku yeelanaynaayo. Waxaanu rabnaa anagu qorshe ahaan insha Allah in dugsigu uu noqdo dugsi isugu jira maadi iyo diini iyo farsamada gacanta insha Allah. Markaa taana waan ku yeelan doonaa insha Allah saameynteeda haddii Alla ka dhigo.
Ka urur ahaan waxaad ka warantaan xidhiidhka wasaaradda waxbarashada kale leedihiin iyo hay-adaha kale dowladda, mise rajaynaysaan in bulshadu ay kaalin muuqata ka qaadato barnaamijkiinan?
Runtii aad iyo aad xidhiirkaanu dowladda la leenahay, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada iyo maaragtay mas-uuliyiinta arrimaha naafada ku shaqada laba, runtii aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Waxaanu ka dayrinayna ma ka dardaarwarinayna ma laha, wax ilaa iyo hadda naga hor yimidna ma jiro, walow ay fiicnayd in waqti horeba dee hawshan la qorsheeyo. Alxamdulillah.
Ugu dambeyntii, maxaa fariinaya halkan barnaamijka ku gudbinaysaa, maadaama tahay ka mid tahay mas-uuliyiinta ururka Sooba oo u ololeynaya in ay helaan ardayda reer Somaliland aragga naafada ka waxbarasho?
Wax kasta Ilaahay baa keenay, alxamdulilah. Maaragtay dhalaantii intaa heeso iyo intay ka maqanta, falilahi alxamdu, waa ku shukri naqaynaa maasha Allah. Qof walba wixii Ilahay ku keena wuu ku dhacaya, laakiin qofku inuu maaragtay qorshaha ku darsado oo maaragtay walaalkiisa dee nugul iyo waxa ka maqan, haddii wiiltii hadday gabar tahayba, baahayaha uu qabo inuu dee runtii uu dareemo oo adeegyada uu haysto inuu isagu inuu baahan yahay uu dareemo, oo runtii maaragtay dee dadka iyo arrintaa in fadhiga looga kaco ayaanu maaragtay rajaynaynaa.
Waxaa garabkayga fadhiya Mahdi Muuse oo isaguna ka mid ah barayaasha macalimiinta ah ee waxbaraya dadka aragga naafada ka ah, oo runtii isaga laftigiisu waqti waqtiyada kamid ahaa ardayda aragga naafada ka ah, isla markaasina fursadaha waxbarasho dalka ka helay. Mahdi waxaan xasuustaa dhowr sano ka hor isagoo ku jira imtixaanaadka shaadiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo u fadhiisanayeen dhowr iyo toban kun oo arday oo reer Somaliland, isla markaasina Mahdi iyo arday kale oo aragga naafada ka haya ay qayb ka ahaayeen. Mahdi, waxaad bulshada bal reer Somaliland uga warantaa waayihii nololeed iyo waxbarashadii aad soo qaadatay iyo fursaddii waxbarashada heshay in intaasoo kun oo reer Somaliland aad kala qayb qaadatay imtixaanaadkii shahaadiga ee qaranka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta Jacfar, waad mahadsantay barnaamijkan waxbarashada ee aad maanta runtii nagu soo marti qaadayna, aad baan runtii ugu faraxsanahay, waanu kaaga mahad celinayna adiga iyo wasaaradda warfaafintaba. Horta marka hore haddaan magacayga dee waa Mahdi Muuse Jaamac. Anigu aragti la-aanta haddaan in yar aan ku bilaabo, aragti la-aanta anigu 2001-dii bishii shanaad 31-keedii baan indhabeelay, anigoo runtii markayga horeba dee xaalad caafimaad xagga indhaha qabay, laakiin si toosa waqtigaasaan arag la-aanta aan kusoo biiray dadkan aragga naafada ka. Muddadii intaa ka dambeysay anigu aragti la-aanta aan runtii noqday maanu helin fursad inaan nasiib inaan wax barto, marka laga reebo 2006-dii ilaa ay kasoo gaadhaysay bishii sagaalaad oo runtii laga furay dugsigii ugu horreysay Somaliland taariikhda markii ugu horreysay. Waad ogtay oo dee Jacfarow, waxbarashada Soomaalidu ama Somaliland ba waxay bilaabatay 1930-aadkii. Muddada 80-ka sannadood ilaa 2006-dii Dadka aragga naafada ka ee Somaliland kuma yeelan hal fasalla. Marka markii ugu horreysay janiska waxaa noo saamaxday hay'ad la odhan jiray Dosofob Foundation ayaa noo furtay dugsi la odhan jiray SBC. Halkaasaan anugu markii ugu horreysay aan ku kulanay oo anaguna ka mid noqday ardaydii ugu horreysay dugsigaasi lagu bilaabay. Kadib dan muddo ilaa 8 sanadooda ayaan anugu arday ahaa. Waxaanan runtii waxbarashadaasi dhammaystay 2013-kii bishii lixaad 15-keedii, oon runtii la fadhiistay ardayda reer Somaliland min Ceelaayo ilaa Lowyacaddo inta ka dhexaysa, ardaydii imtixaanka laga qaaday examinationka ee wasaaradda waxbarashada, 23,000 oo arday dhammaa. Runtiina dee kumaan qadin oo runtii nasiibkayga dad badan baa aaminsanaa dadka aragga naafada ka ah inaanay dee waxna qori karin, waxna akhriyi karin, in taa inka badanna imtixaanna aanay la soo fadhiisan karin dad intaa leeg. Laakiin nasiib wanaag anigu waxaan ku gudbay ardaydii ugu sarreysay ee ku gudubtay oon sanadkaa ka mid ahaa. Haddaan usoo noqdo.
Ma jiraan, Mahdi, intaad halkaa ka bixin imtixaanaadka, ardaydii waqtigaa isku fasalka ahaydeen ardaydii ka dhacday ama fursad u heli waa inay ku guuleystaan?
May, dhammaanba ardaydii aan runtii aan ku fadhiisanay fasalku dhammaantood A iyo B baan ku wada gudubnayba.
Mahdi, waxaan jecelahay bulshada reer Somaliland iyo dadka kale barnaamijka daawanaya bal inaan tusno qaabka wax, maadaama ardayda wax soo barta ka mid ahayd, qaabka dhigaalka ama qoraalka aad wax u qoreyso, tusaale ahaan adoo gacanta ku sameynaya. Bal waxaan jecelahay inaad halkan ku qorto dugsiga aad ka baxday magaciisa.
Jacfarow, runtii horta warqadaha wax lagu baranaya maaha warqadaha ay dadka kale aragga qaba wax ku bartaan, way ka yara duwan yihiin oo runtii way ka yara adag yihiin baa la odhan karaa, si kale ugama duwana. Qalabkan raynti frameka ayaa runtii lagu dhigtaa, waa bahalka shabagiska weeyaan oo xagga hoose qab hore iyo qab hoose leh, warqadii waa lagu xidhayaa.
Mahdi, buuggaaga yar iyo qalinkaaga markaad diyaarsanayso runtii cidi gacan kuma siinaysa, cidna kuma caawiso, soo maha?
Dabcan haa, oo aniga imikaba diyaariyey. Sidaad ii sheegtay waxaan ku qoraya bal dugsigaan ka soo baxaya magaciisa.
Waa tahay Mahdi, inta adoo qoraalkaaga iska wata, daloolada qaar ee halkan ku yaalla eed wax ku daldaloolinayso, qaarkood laba jeer baad daloolinaysa, qaar saddex, qaar hal mar baad dalooleysay. Farta saas see noqonaysaa?
Waxa weeyaan Waxa weeyaan iminka tusaale ahaan shabagan aan kortaada yaalla, waxa weeyaan wuxuu ka kooban yahay 27 line oo joog u taxan ama dharara.
Dadka sharax.
Linekiina wuxuu ka kooban yahay 30 khaanadood. Iminka tusaalehaan oo daaqadaha yarood arkayta oo jiifa, calaa line wuxuu ka kooban yahay 30 khaanadood oo jiifa. Khaanadiina waxay ka kooban tahay lix god oo 1 ilaa 6 ama 1 ilaa 6. Marka lixdaa god halkaa khaanadood ayaa ku xukumaysa, oo halkaa khaanad haddaad E ku qorayso waxaad ka daloolinaysaa dhibic keliya ama one baad daloolinaysaa. Haddaad B qorayso 1 iyo 2 baad daloolinaysaa, hal xarafoo kale kuuma qori karayso. Haddaad space ka baxaysana hal khaanad baad ka boodaysaa. Tusaale iminka wataa A, B oo 1 2 ya, C oo 1 4, D oo 1 4 5, E oo 1 5, F oo 1 1 4 5. Iyaduna waa sidaas, saasay u soconaysa ilaa laga gaadhayo sadh laga gaadhayo. Halkan liidkan waxaa ku qoran waa magacayga oo saddexan, Mahdi Muuse Jaamac.
Waa tahay Mahdi, haddaba si aad u aragtaa mar haddaynu nimaadno barnaamijkeena, haddaba nusoo noqono waxbarashada dugsigan waqtigan aad ku tala jirtaan dadka aragga naafada kaa loo asaaso, baahintii leg buu ka dabooli karaa bulshadana mise ku filan yahay dugsi kaliya in loo sameeyo?
Horta marka hore koowaad kuma fila dugsi keliya dadkan aragga naafada ka ah. Waxay u baahan yihiin si dadka kale aragga qaba in dee dugsiyo badan loo sameeyo.
Waa tahay. Xidhiidhka ka warran bulshada kale ee naafada aada la leedihiin, maadaama dadkii aragga naafada ka ah, bulshadii kale iyaguna cagaha ama jidhka ahaan ama dhegahoo kale xidh ma la leedihin kuwa?
Dabcan shimbirba shimbirkiisu la duulaa. Qoladan jidhka naafada ka iyo qoladan maqalka naafada kaaba runtii si fiican baan isugu xidhannahay, waayo dee duruuf baa naga dhexaysa. Runtii in wax kastoo bulshadani ay u baahan tahay inna laga kaabo oo xukuumaddu naga kaabto oo shacbigu naga kaabo ayaan runtii uga fadhinaa, oo ugu weyn tahay waxa runtii aan runtii qaranka ku xujeynayno. Annagana runtii howlqabadkayga ugu weyn maanta aanu gacanta ku haynana ah Doonayna shacbiguna runtii inuu arrinkaasi nala garab galo, oo ah dugsiga maanta aanu bilownay oo dhulkiisii runtii alla mahadee ka gaadhay, dowladda hoose runtii ay naga saaciday, runtii contributionkii lacagtii horraanteedii aanu hayno, in kalena runtii ballanqaado fara badan aanu hayno, runtii aanu ku daba jirro in runtii dugsigaasina laga saacido oo runtii dugsigaasina lala dhiso. Shicib iyo xukuumadba taasaan maanta uga fadhina.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeena oo gabagabo ku dhow, waxaan jeclay fursadda u dambaysa inaan siiyo hooyo Nuure Axmed Xirsi oo garabkayga fadhida. Nuure waxaan jeclay inaan weydiiyo, Nuure waxa weeye hooyada dhashay ee labada hablood ee xaggayga soo xiga, Nimco iyo Xamda. Hooyo, waxaad ka warantaa bal guud ahaan xaaladda nololeed ee qoyska iyo labada hablood siday ku indhabeeleen iyo carruurta kalead hayso.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka hore maxay ahayd carruurta indhaale waa saddex, waxa weeyaan labadan hablood iyo inan. Inanku wuu ka weyn yahay labada hablood, maxay ahaydey labada habloodna way ka yar yihiin. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Markii hore waxaan ahaa reer miyi, maxay ahaydey miyi baan ku hayay, dhibaato aada u fara badan baan qabay. Maxay ahaydey waxaa dhici karta marka la guurayo ee matalan ahaan la guurayo 7 habeen iyo 7 maalmood inaan waxna cuni jirin, seexana jirin, waayo waxay kalifayay koosgarinaya sideed u kaxayn, yaa kuu kala kaxayn, aabba ma ilahayn, iyagoo yararo ciiso aabahoo dhintay. Kabacdi waxaa dhacday abaartii, xoolihii aan haysanay way madheen. Dabeed waxaan la soo galay magaalada. Alxamdulilah dowladdu way gacan qabatay, guri yar baa lay dhisay, gurigaasaan dee noloshayada iskaga noolo. Alxamdulilah qur-aankana aad bay u dhigtaa.
Wax caruura markaa saddexda carruur aad leedahay?
Maya, ma melihiye, 7 weeyaan caruurtaydu.
Markaa saddexda carruur isay ku indhabeeleen?
Alxamdulilah waxa xanuun mu helin, cudur kumuu dhicin, ilaahay unbaa mar qura aragtidii ka qaaday.
Waa tahay. Bal hooyo, waxaad ka warantaa xaaladiina kale ee nololeed, yaad ka heshaan taageero ama cid kale oo gacanaysiisa ma jirtaa?
Ilaahay mooye wax bili-aadan aanu taageero ka helaa ma jirto.
Maxaa fariin ee bulshada reer Somaliland aad u gudbin lahayd amaad la wadaagi lahayd, maadaama tahay hooyo kusoo tacabtay caruurta toddobada ah, isla markaasina saddex ka mid ah ay naafa aragga ka yihiin, wax kaloo waalid kaloo ku taakuleeya ama aabba carruurta u joogaan aanu jirin, maxaa fariinaad u gudbin lahayd bulshada reer Somaliland?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan u gudbin lahaa bulshada reer Somaliland, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaan haystaa dadka caynkaasa, maxay ahayd taakule ilaahay mooye mid biniaadanna ma qabo. Waxaan doonayaa in iskuulka iyo baahiyaha kale ee maxay ahaydayba layga caawiyaan rabaa.
Aad iyo aad ba hooyo umahadsantahay. Daawadayaal, intaasi waxaan toddobaadkan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeeni waxbarashada telefishinka qaranka Somaliland oonu kusoo qaadanay balbaahiyaha waxbarasho ee qabaan in badan oo ka mid ah ardayda aragga naafada ka ah iyo sidii fursado waxbarasho loogu sameyn lahaa dadkaasi iyo codkooda oo aan jeclayn barnaamijkan inay bulshada reer Somaliland ay la wadaagaan, oo in badan oo kamid qeybo ka mid ah habeenkan caawa nasiib u heleen in codkooda bulshada bal ay gaadhsiiyaan dareenkooda iyo tabashadooda iyo baahiyaha ay qabaan. Waxaan jeclay barnaamijkan intaasi inaan kusoo gabagabayno. Waxaan u mahadnaqayaa sawirqaadaha barnaamijkan Marwaan Sulub iyo dhammaanba howlwadeenada telefishinka qaranka Somaliland, ugu horreeya agaasimaha TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Jaambir, oo isaguna barnaamijkan qeyb ka ah hirgelintiisa. Barnaamij kale xiisa kala mid ah korinta kulma dhammaantiin waxaan ku dhaafinaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.